Suuqa baahi badan baa jirta teknolojiyada. Applicationska hadda aad diyaariseen micno ma lahan, waxna tari maayaan haddaan aadan u diyaarinin commercialization. Wax la dhaho, ma la lacagayn karaa? Ma sarrifan kartaa? Laba form oo la isku xiro waxba tari mayso. MEAN stack aan aqaanaa iyo full stack developer aan ahay, useless. Why? Can you solve a problem? Mushkilo suuqa ma xallin kartaa? Problem suuqa jira intaa soo qaadi, technology ma ku xallin kartaa? Yes, kadib muufo lagu ogoliyo. Laakiin ani waxaan aqaanaa Node.js iyo waxaan aqaanaa hebelorororo aad tixaysidoo dhan, nothing. Nin baa ila soo xiriiray, arday oo jaamacad ka baxay maalmo ka hor. Markaas wuxuu yidhi, "E-commerce ayaa waxaan ku wataa master degree, adigana waxaad ka shaqaysaa," uu dhahay, "waxyaabo tiro badan iyo systemyo iyo ayaad u baahan tahay. Walidaalika koorsooyin badan oo e-commerce aan diyaariyay. E-commerce-ga koorsooyinkaasaa rabaa systemkaaga inaad kusoo dartid Bravo Academy iyo waxyaabaha kaloo aad qabatid. Ka war arrintaas, way fiican tahay, nala wadaag shaqadaa qabatay." Now expectationka maxaa waay? Marka ninkii e-commerce master kusoo qaatay rabo in systemkii lagu daro koorsooyin, rabo dadka inuu baro, the basic assumption waxa waaye waxaas inuu diyaariyo alreadyna available ay online ku yihiin, soo ma? Ila soo wadaag baan idhi wixii aad haysa. Wuxuu ii soo diray laba video oo isaga oo Zoom session qolo kale kula jiro uu duubay oo iyaga waxa uu sharxayo. Marka wuxuu yidhi, "Waa kuwaas." Waxaan u qoray, kadibna waxba ma aragnay. Kadibna haddama ustaad waa kaas way soo wacay. Waxaan idhi, "Waxaan socon maysee, performancegaaga i tus. Maxaad qabatay? Aaway pagekaagii? Aaway koorsooyinkaagii? Aaway e-commercega sitekaagii? Show me." Shaqada inay hadashaan rabaa. Adigu hadalkaaga wax ku fali maayo aniga. So please, shaqadiina ka hadashiya. Hadday waxaan arkaya ninka odagu dha IT-da ma war badnee, iyagoo hadla. Waa run, ha hadasho shaqadaada. Nin weyn oo IT ka soo baxay oo shaqo raadsanaya oo mar alle markuu yimaado oo sheeganaya intaasoo shay, intii shay uu sheeganayana lagama heli karo website-kiisa, lagama heli karo page-kiisa. Dee khalaas, marka ma yanfacash. Ada personal brandingkiiba kaa hallaabay. Adiga horta isgad marka hore. Saa isu gadidna waxaad u baahan tahay inaad soo bandhigi karto shaqada.